Daawaday doodii dhex martay Somali Cowboy iyo Camankuus. Cunuga Camanka kuusan magaciisa maxaa leedahay horta? Magaciisa muxuu ahaa midka camanka kuusanoo iska ah, jalaska iska ahoo oo meelaha ka qaqayliya? Maxaa leedahay? Iska dhiga weligiis wuxuu ku jiray social media, wuxuu ku jiray intaana Facebook markaan furinayo oo Facebook ku jira arki jiray. Weligii ma gudbo wey, wax ma qabto. Doodii calaa xaal dhegaystay. Camankuus waa la garbaashay. Camankuus ninkii Raxan Weyn dhulka ula dhacay, dhulka professional loo garaacay. Asaga personal attack waday saanaa taa si professional ah loo bahdilay. No, maxaa dhacay? Waxa weeye, muxuu horta ku haysta? Wuxuu ka hadlaya, waxaa la yidhi, aniga Englishaan ku hadlaa, TV-da warbaahintan ka hadlaa, debate-aan sameeyaa, CNN kaan imaadaa, adiguna meeshaad yartaa qabiilka iiga sheekaysaa, wax yar oo waxay uga sheekaysaa. Ima waa lagu yiri TV-da nin American daad tahay siisana TV-da Maraykanka la hadala yidhi. Ani maxaa iga hadle? Ani maxaa iga hadlaa layidhi? Waxaad qabta TV-da ka sheego. Haye, Raxan Weyn adeer, ani markaan joogo niyow, ani waa kaftama ma ahane, anigo cunsuriyadda waa necba iyo dulnimada, futa kala qabashada. Yaa Daaroodahay, yaa Maryaxaanahay, yaa Majeerteenahay, dhubaq dhabaq dhabaq. Nin Raxan weynaha nagu soo baxayey. Ninka Raxanweynka ah af Ingiriis buu ku hadlaa, gaaladuu la hadlaa. Waxaas inta dinto intaas. Nin Raxan weyn oo luwaaya oo Maraykan Soomaali American ah oo Call Me America buglaha qoray oo gaalada la hadlaya, intaa wey intaa dhibaatada ka qabtaan. Markii waa gaalaysiinaysaan, gaal waaye, abawa waa gaal. Maye, idinkaaba wada eh, idinkaaba wada eh, idinkiiyo gaalada yaaba idin kala yaqaanba. Waxaad ka shaqaysaanba waa gaalnimo iyo qurun iyo qoomuluudnimo iyo jaajuusnimo. Maxaa kaloo ka shaqaysaa? Aniga hadda ka hor moogta inaa Hawiye ku dhahay, Hawiyow kulligiin jawaasisaad ka wada dhigaya. Maxaa dhacay? Kuwaanaaba u ordaya jawaasisnimadiiba. Gaalada yaa kaga dhowaan. Anigo aaminsan fikirkaas ah inaan gaalada noogala dhowaan, sababtoo ah gaaladii baa lagu soo adeegsanayaa oo ay kugu jaajuusayaan. Haddii hal qof oo eelayho okay ma yaraasay hasanoo farayay dheegaasay, haddii la arko oo af ku hadlaya af Ingiriisi, qalbadaaba jabtaba, waabay soo wada raaceenba wiilkii Raxaweenkii ayba ku goobteenba, dood baaba loola soo fadhiistaba, hadal lamaba yaqaanaba, wax lagu hadlaya malaba xitaa. Haddaan macallin iskuul ah ama aan ahay macallin saxaafadeed, doodii habeen hore Cabdixafiid ka dhacday ee ay soo wada fadhiisteen, zero siiya camanku, zero zero. Ma yaqaano debateka meesha laga soo galo, angle-ka iyo pointska midna ma yaqaano. Namnamna habel habela ma laba naagooda tiin ma lagula qabaa ninku? Maxaa ninka ugu sansanta? Qodobka hadal, kuwa qabiilkaaga qoomaluudka ka hadal, kuwa gaalada qabiilkaada ka hadal. Hay, waxaa weye waa dad Soomaaliyeed, xaqayna u leeyihiin, Amerikaanna uu kula yahay, xaqa uu leeyahay inuu doodo, inuu fikirkiisa cabiro, inuu wuxuu rabto sheegto. Animaa marka isire, ani ma adi isiri kartaa? Ani ma adi dhigi kartaa in Raxan Weyne gaal waa igu soo gama kartaa adoo gaaladaba ehelkaaga yihiinba? No, no, no. Ma xilligii waxaad u qabtaa in la joogo asbalqin jirteen? Ha ha ha, ta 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 ta, hebel diintuu nacab yaha, ba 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 ba. Hebel waa gaal, hebel waa qoomuluud, wuxuu sheegay Soomaaliyay, yaa Soomaaliyahay, bar ta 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 ta. Waxaas maad qabtaa in la joogo? No, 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 no. Waxaas waa hore ahayd oo kaararkaas waa hore, victimnimada iyo balaayada iyo Soomaalinimada iyo waa horay ahayd. No, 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 no. Oday weyn oo ama gadhaha meesha fadhiya, waxaas Hawiye kuma kicin kartid, Dir kuma kicin kartid, Daaroodka markii sida ogaaday ka laandheereesha kuma kicin kartid. Adigu unbaa meesha cama kuusnaanaysa. Ninkaasna waa la difaacayaaba. Raxaweyntii Hawiyaha iyo kullii Dirta way difaacayaan. Bakaaladii wax ka goy Ogaadeenka oo dhan oo 30 milyan ah waxay la socdaanba ninka la yidhaahdo Somali Cowboy. Hey, how are you doing? See dareemaya? Xagee maraysaa?
Isug, isug, isug. Maan soo qabtaa? Ay, bal suga.
Farta ima uu tusaya, ima uu tusaya farta Xaaji. Ajaanib baan soo qabtaa, bal haye u kaadiya. Marka ajaanib baan keenaynaa. Ajaanibta way ogol yihiin miya? Inkaar baa ku dhacday lifekeyga, wallaahi billaah. Iisug, iisug, bal waa yaabanahaba, yaabanaha. Inaabti, waxaan kaa rabaa farta Xaaji ka fiiri dhinacaaga, ka fiiri bal meeshaada farta Xaaji. Waxbaan rabnaa inaan tijaabinay.
Search mu diraa?
Ah, search.
Garee.
Ah, search garee, farta ku qor. Aniga ma uu ii soo baxay, macnaha inuu red ku yahay soo qaban karti, fiiri.
Maya, iima soo qabanayo.
Okay.
Ma ii soo baxayo.
May ku soo baxay soo maaha? Cilad TikTok ka jirta waa marka, cilad ka jirta waa TikTok.
Ah, macquul.
Haye, ayaa baay. Haye. War guys, ma garanayo lifekeyga aniga dad yaroo fara ku tirisaa ii soo baxaya, laakiin haddii Ilaahay idmo qolada agencygan la xiriiri doonaa. I don't think in cillad oo u baahan farsamo inay tahay, waa wax oo technical problem ah. Marka waxaan rajaynayaa markaan okay kasoo dhigaa inii soo laabana. Aniga inaan wax hagaajiyo maahane ma seexdo. Hawl haddaan gacanta ku qabto, I like it inaan dhan ka dhigo, ma garanaysiin. Midda kale waa inii sheegay, aniga Allihii abuurtaan ka baqaa, bini aadan kama baqo. Dadka oo lagu falfalaadana ma ihi. Okay, qolkan ixtiraam ku joog, hadaada ku joogin waa lagaa tarxiilaa. Aniga hooyadaa kaama dhalino. Commenti qaldan ha kusoo qorin meesha. Salaadan iyo diintan iyo waxaan aad ku ciyaaraysiin iska dhaaf. Mas-uuliyaddeeda adinkaa iskale, wixii qaladoo ka yimaada. Okay, waa inii sheegano, ilmo welida furaashaha sina lagu dhalaatiya adinka dhan dadkaa dambaajinaysiin, dembiyaad afka u gelaydiin, aan xalaal ahaynaati, kuwa isqarxinayaati waan fahansana. Waxaan meel xalaal lagu dhalinaati, futada laga dhalay iyadoo la isceryanaya la iska dhalay, qartata qartata qartata, la isku raran yahay, feer la isla dhacay. Dadka marka adoo futada gacmaha kula jira salaad iyo waxaas ha ka hadlin. Adigu marka hore isdaahiri, salaada ku mataqaan, Ilaahay ka baq, cibaadadaada masaajidka tag, tabliiq aad. Laakiin meeshan TikTokaa la yidhaha laga dhooqaystaa, dad wax karbaashayo, daawo wax u qoraya iskaga imaanaysaa kuwa adoo niikanayo. Waxaa kuu saaran saxi, salaadana iisoo qoraya. Bal sawirka saksiga ah kuu saaran iska soo deji. Naagtii ookiyaalaha wadatay waxaa u saaran ii sheega. Tii ookiyaalaha wadatay ii sheeg. Midii ookiyaalaha wadata u saaran sawirkeeda. Yab iyo istacajib yab baan haysta TikTok. Waxaana ugu imaan male, waxaana ugu imaan ma jirto TikTok. Marka landheerayaal waa inay salaamaya. Intaas waa iska kaftan. Waxyaalahaasaan tijaabinayay. Caawa kusoo laaban doona haddii Allah awooda ogolaado. Karbaash iyo kaniiniyaalaan qori doonaa, howlo badanaan ka hadli doonaa. Liveka caawi 10-ka markay tahay diyaar u ahaaw, indhahaaga ha koreeyaan. Guulaysta, guulaysta.
Dhaamanne akka garriitti.